Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynaya Xildhibaan Nuuradiin Cabdilaahi Colijoog oo ku guulaystay kursiga sumadiisu tahay Hob 246. Madasha ay munaasabadaasi ka dhacaysay waxaa ku sugnaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xildhibaankii hore ee kursigaasi hore ugu fadhiyey, Axmed Maxamed Jaamac Ciro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan hore Axmed Maxamed Jaamac Ciro.
Waxaan leeyahay, kii islahaa Nuuraddiin saar buu noqonayaado, kii islahaa Nuuraddiin waa qof la adeegsanayo oo cid loo adeegsanayo, Nuuraddiin waa nin solomadowga, waa nin solomadowga. Solomadowna ma kala qaybsanto. Solomadow naf, dhaqaale, nolol, wada noolaansho, wada tashi, intaba hal mid bay ka tahay. Nuuradiinna waa inankeenii, waa xildhibaankeennii. Nuuraddiin, tolkii oo isku duuban oo isku mida oo aanan kaa kala fidnayn oo aanan kaa kala jiijiidin oo aanan kaa ka dhigin qolo waliba qolo haysta aanan ka dhigin ayaan kugu soo dhaweynaya. Waxaan kugu soo dhaweynayaa tolkii oo ayna horey uga dhicin sidan oo kale, ayna uga dhicin in laysugu yimaado.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Nuuradiin Cabdilaahi Colijoog, isagoo uga mahad celiyey cid kastoo ku taageertay inuu kursigaasi ku guulaysto.
Aniga maanta waxay tahay maalin aada u qiimo badan oo maalin kastoo aan soo maray iga duwan, oo ay dhinac marka laga eego taariikh cusub baynu gelaynaa oo anigana bilow ii ah. Midnimadiinnan iyo isgarabtaaggiinnana wuxuu ii samaynayaa macno weyn oo uu i dhiiri gelinayaa. Walaalayaal, si gaara waxaan ula hadlayaa saaxiibadii aanu tartamaynay. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Saaxiib baan ahayn, mid kasta gaar baanu saaxiib ahayn. Anigu saaxibu likulli shaksi baan ahayoo Cabdifataax saaxiib baan ahayn, Cabdifataax kale saaxiib baan ahayn, Rooda, haddii alla kuunayay, Sahra, xildhibaanka Liibaan, dhammaantood inta tartamayaba waxaanu heshiis ku ahayn warkeenna fursad hela mooka kale ha taageero. Waa wada maqraati, nin kastaaba keena fursad hela mooka kale ha taageero baan isku ogeyn. Deegaanadeennii abaar baa ka jirta. Ta ugu horraysa ee aynu wax ka qabanayna, aan doonayno inaynu bal wax la gaadhnana, taasaa ka mid ahayd. Iyo inaan inta Muqdisho jooga inoo muuqanin kursiga dadkii lahaa waxay ku jiraan marxalad adagoo abaareed, inaynu taana ogaana baynu doonaynaayo aynu wixii awooddeenna gaadhsiino.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.